Loo qabsan wax alla wixii dhaca Xasan Sheekh waa loo qabsan. Xasan Sheekh ima oran madaxweyne ma tihid. Madaxtooyadii aan deganaabaa saa lagu galay oo muuqata sida lagu galo, lagu boobay, ciidankii sida yeeleen ay muuqataa, la wada ogyahay. Magaaladii Garbahaarey oon shacabkeeda ay Axmed Madoobe diidan yihiin, aysan maqli karin Axmed Madoobe, baa waxaa la leeyahay 3da bilood ay diyaaradda xirneyd yaa xiray? Ma waxaa xiray shacabka? Maxaa la dhahaa, miyaa iska xiray? Iskama xirin. Ma ciidanka gadoodsanoo uu soo bixiyey Maxamed Xaashi, ninka ugaaska, ugaas hadda maahane, miyaa soo oo asaga soo bixiyey oo uu ku yidhaahday kaalaya ila difaacda karaamada iyo sharafka magaalada ila difaaca, oo intuu ciidamada asaga soo kaxaystay u yeertay, ragga u yeertay, uu ku yiri sharafka magaalada ila difaaca, karaamadeeda ila difaaca, Axmed Madoobe baan la dagaalsanaya? Miiriyahay ku jirtaa. 13 sanaan Axmed Madoobe diidanaa buu yiri oo beena markasta asaga uu siinayay waxa oo hadhowna ciyaalkii uu ayagii dambi, dhalinyaradii ayaga dambiilayaal laga dhigay. Marka annaga internationalka iyo labada aqal iyo cid walboo noo imaanaysa xog in la ogaadaan rabnaa, xaqiiqda in la ogaado. Waa sharci darro. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxtooyahaas ayadaa ii ilaalinaysay, ayadii ii ilaalinaysay intay weerarto oo dadkii ku jiray oo aniga maxaa la dhahaa aan magacaabay ay ku weerarto, ay dhibaatayso, ay dhahda shuftay ahaayeen kambeer, ayagoo wax naloo soo sheegay iyo wax maanta ay ku caddahay oo taliyaashii aniga aan magacaabay inta la ii imaado la dhahay khaladkan iyo khaladkan iyo khaladkan iyo dembigaanay galeen, madaxweyne maxaad ka qabanaysaa? Haddaan wax ka qaban waayo anaa eedda leh. Inta ayaga la aadi lahaana ani laysoo aadaa fududay. Ani inta laysoo aado in lay dhaho madaxweyne ma tihid, ka soo bax magaa meeshan, sharci daraa samaynaysaa, dembi baa samaynaysaa. Laakiin dad aan aniga dikreeto aan ku magacaabay haysta inay maanta xabsi ku jiraan oo sharci darrada intaa leeg ay ugu jiraan 3 bilood magaaladan inay aeroboortkeeda xirnaata, yaa sameeyey? Ma dhalinyaradan baa samaysay? Ma samaynin. Dowladda Federaalka Soomaaliya samaysay. Inay haween ku dhintaan, ay dhibaatoodaan, rafaadaan, silicaan, yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Waa in la isweydiiyaa wax walba sida xaqiiqda ah oo ay u jiraan. Wax hadda waxa ay sameeyeen iyo wax ka jira lama arko. Waxaa loo haystaa taliyaha booliska, loo haystaa Sulub, iyo waxaa loo haystaa Ibraahim Sheekh Muxidiin, sareekaas Ibraahim Sheekh Muxidiin oo militariga xukuma baa loo haystaa wixii Garbahaarey ka dhacay. Meeshii aan deganaa in la weeraro oo la jajabsado oo Axmed Madoobe loo dhiibo oo ay dadkii haddeertaan afduub inta lagu suubiyo siyaasad ay u xiran yihiin. 18 qof inay siyaasad ugu xiran tahay magaalada Garbahaarey, ninkii ahaa Jananna uu siyaasad ugu xiran yahay magaaladii Nairobi ugu xiran yahay. Marka Axmedow, haddaad waalatay oo maryihii dhigatay, dee walaa maryaha wax kugu ceshta waa in laguu helaa. Meesha ma lihid, Jubbaland ma lihid, sharci baan kaaga qaatay, sharci iila imow inaad sharci tahay. Dowladda federaalka iyo dowladda Kenya aad dembiga gelinayso ood leedahay dad hala iila dagaalamo iyo kan hala iila dagaalamo, sharciyad ha ku siiyaan. Kenyana kuguma hayn karto meesha, kuguma hayn karto. Haddaan kuu sheegay, Kenya kuguma hayn karto, kuguma celin karto, Kismaayo kuguma hayn karto. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne kaama dhigi karo. Haddii la rabo in laguu xoogo si saxa, Xasan Sheekh ha kuugu xooga si saxa oo la garanayo. Suban Mahadir madaxweyne ma aha, ha layga soo saaro qoraal. Laakiin in maalin Ilaahay keena la laayo, dadka la laayo, ay dhibaatadan cid aan ka yeelayno ma jirto. Halkan waxaan rabaa inaan wax kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaliya horta inaan u sharxaan rabaa. Madaxweynihii qaabka uu dhaqmayo waa ujeedaan, soomaalinimadii, midnimadii uu kala dhaqaajiyey. Maantayta Soomaali waxay noqotay qof walba waa ujeedaa, qof walba wuxuu aaminay dowladnimadii inaysan dowladnimo jirin oo ay tahay qorigaaga wax isaga celi. Maxaa yeele madaxweynihii baa yidhi soomaalinimo ma jirto, sharci ma jiro, dastuurkii waa ku dheelay, sharcigii waa ku dheelay, midnimadii waa burburiyey. Qof walbow saa rabtid yeel, markhaati ha laga ahaado. Madaxweynihii baa saa fulinaya. Ina nala dilo oo in nala dilo in la rabo waa ujeedaan. Wixii South West ka dhacayo, South West haddana iska carootay, waa loo jeedaa. Dadkiio Soomaaliyeed in la kala tegayo oo madaxweynihii inay dadkii kala tagaan uu sameeyey waa loo jeedaa. Waxa Garbahaarey madaxweynihii ka sameeyey oo ciidankii uu yidhaahday amar ku siiyey in madaxtooyadii la weeraro, oo Axmed Madoobe xoog guddoomiyihiis oo guddoomiyihii inta kasoo hadlo uu iska dhigaya inuu asaga isla saxsan yahay. Ayaan darada jirta inta la waraystaa waxaa lagu yidhi shalay saaka la iisoo diray, war maxaa nimankan ay sameyn, dembiga lagu haysta maxay tahay? Suu yidhi xarumihii dowladda iiga jiraan, oo nimankaasoo xarumihii dowladda waxay ku shaqaynayeen maaha.
Waxaad isku haysataan soomaa annagaa maamulkii saxda ahaa iyo annagaa maamulkii saxda ahaa. Soo xarumihii dowladda ma aha miday ku shaqaynayeen? Ma sharci daray noqotay xarumihii dowladda in lagu jiro? Xarumihii dowladda in lagu jiro ma sharci daray noqotay? Iimaanow, shacabka inaysan Axmed Madoobe rabin waad ogtay, adaa ugu dhaartay. Asagaa wuxuu ugu dhaaranayaa, wallaahi inaanan Axmed Madoobe u shaqaynin. Ayaan darada jirto. Waxaan ugu dhaaranayaa oo ninkan hadda Maxamed Xaashi uu leeyahay, ninka wuxuu iigu dhaartay inuusan Axmed Madoobe u shaqaynin, oo warqadiisii maxay tahay? Warqadii Axmed Madoobe haddii la keeno, waa ayaan darada iyo beenta iyo brobagandada intay rabagaan dasbarnimadii ka badatay oo wareerkii ka batay bay wax kasta capable u yihin inay dadkii ku khaldaan. Si kastay dadkii ku khaldi karaan. Af bayba noqotayba dowladnimadii iyo been waxay noqotay wax walba af. Madaxweyne, waxaan aday ku hoos imaan. Dhibaatada dalka aad ka geysanaysa aday ku hoos imaan. Ciidankii baad inta ka qaaday. Waxaad samaynaysaa haddeertaan ii sheeg brobaganda ah, waxaan la dagaalamaynaa Etoobiyaan baan la dagaalamaynaa iyo dadkii in la isku diro xataa waddamadii dariska ah, adoon siyaasad saxa la soo degin, wax saxa oo aad rabtay aaday sheegin, baa dadkii in la caayo, dadkii masaakiinta ah oo la islaayo aad ka shaqaynaysaa. Wadamada dariska intii nabadoodii iyo wixii jiray si maxaa diblomaasiyad lagu xallin lahaa baad qof walba meel walba waxaad dhigtay dab, meel walba dab baa dhigtay. Mar kasta qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya waa aaminsan yahay madax banaanida dalka, waa aaminsan yahay inaan waddankiisa lagu soo xadgudbi karin, waa aaminsan yahay inaana taaka intaa leeg waddanka in laga qaato ahayn. Laakiin dadki waxay la yaaban yihiin sida qaabka aad u dhaqmaysa iyo qaabka aad wax u samaynaysa iyo qaabka aad soomaalinimadii u kala dilayso oo dadkii ula dagaalamayso oo dadkii u ceyrinayso. Sanad iyo 8 bilood baad kursiga ku fadhidaa, sanad iyo 8 bilood baad ila dagaalamaysaa. Marba meesha ka xun ka xun oo ay ugula dagaalami karta ay ugula dagaalamaysaa. Runtii waa ayaan daro. Ciidanka militariga waa abhiyey. Madaxtooyadii siday ahayd waa meeshii la igu dhaariyey sharciyan. Dowladdii federaalka Soomaaliya madaxweyne matiid ima dhihin. Ibraahim Sheekh Muxuudiin, haddaa madaxtooyadaydii kusoo duushay ood ku soo duushay ood iimaan farta ka saartay, caddayso. Ilaa aniga meeluu kusoo qoray, meeluu kusoo qoray ninkii ahaa, maxaa la odhan jiray, Fiqi lama hayo. Maxaa la dhahaa, Suban Mahadir madaxweyne ma aha. Garbahaarey madaxtooyadeediina waxaan ku wareejiyey maamulka Jubbaland baan ku wareejiyey. Meeluu kusoo qoray ma taale. Markuu beenta u hadlay oo lahaa Jubbaland gaday, Jubbaland way ka tirsanta, ayaga Muuse saxa usoo qoro, Muuse saxa usoo qoro. Waxaa la yidhi dib heshiisiin iyo waxa mase dadka xoog in wax looga qaataa taala. Marka Ibraahim Sheekh Muxuudiinow, waxa madaxtooyadii aan deganaa aad ugu soo duushay adiga Sulub, ila ciidanka militariga iyo ciidanka booliska weeye, haddana inta soo fadhiisateen inaad intaasoo beena ka sheegtaan taliyaashii aniga aan magacaabay, taliyaashii aniga aan magacaabay meesha ay dembiga ku galeen iyo dembiga ay galeen hala ii keeno. Markii diyaaradda arrinteeda dhacaysay ugaaskaa watay, ugaas maahane Maxamed Xaashi baa watay, Maxamed Xaashi baa watay, ciidankaa la soo baxay asagay waktigiisa kadib aniga anaa magacaabay. Markuu wiilashii meel cidlaa ugaga dhaqaaqay oo dadkii shalayta la lahaa war sharafka iyo karaamada meel cidlaa looga dhaqaaqay baan aniga magacaabay. Dembiga ay geysteen maalinkaan magacaabay ilaa maanta la ii keeno. Kii hore ay geysteen inay sharci darrada ay iyo wax walba aan saaray Niiniila waa la ogaa. Maxaa yeelay Niiniilaa dembigaa iska lahaa. Diyaarad inuu soo kiciyo dadka kusoo qayaamo oo qayaamo in gobolka lagu soo galo rabo, iyadoo degmada lagu soo, maxaa la dhahaa, degmada in lagu soo galo ay tahay, iyadoo la wada ogyahay wixii jiray. Teeda kale hal mid baa inta shacabka Garbaharey ka leeyahay. Shacabka Garbaharey 13 sano ayay waxay u taagnaayeen Axmed Madoobe diidmadiisa. Sharafka iyo karaamada iyo xurmada waxay hayeen, maxaa la dhahaa, iisha gobolka Gedo shacabkiisa dhan ayna ugu taagnaayeen ooy lahaayeen maalinkay Garbaharey intay jirto naga lagama yaabo in wax nagu dhacaan. In maanta Garbaharey inta Maxamed Xaashi imaaday uu saan ka dhigo ayaan daro weeye. Adinkiina inaad meelo aanan khaldan iyo meelo hoose inaad fiirisaan khalad weeye. Wiilashaas khaladka lagu xirtay oo sifaha khaldan lagu xiray oo maxaa la dhahaa meesha hoose oo foosha xun ayagoodan sharci ahayn inta dowladdii awooddeedii iyo hubkeedii loogu duulay oo lagu jajabiyey, maxaa la dhahaa, gurigii degmada oo lagu jajabiyey madaxtooyadii oo weli caadi aan taliya Siciid hadda la ileeyahay xaaskiisa xataa la diloo la jugeeyey, ayaan darro weeye.
Faldambiyeedkaa dadkii geystayna inay guulaysteen oo iyagoo faanaya nabad waxaan qabanay meesha ay nabad ilaa qofka dembiga uu galay iyo waxa uu geystay ha la keeno. Qof aan dembi gelin oo siyaasad loo xirtay oo awooddii dowladda loo isticmaalay in halkaa intana loola soo fadhiisto lagu hadla in awooddii dowladda ay Axmed Madoobe leeyahay oo Xamse uga adeegayo oo Sulub uga adeegayo oo Fiqi uga adeegayo oo intaasna aan si saxa sharciyad looga soo saaraynin, wax la qaadan kara ma aha, wax la yeeli karana ma aha. Halka mid oo halkaan ka leeyahay waxay tahay madaxtooyadii aan deganaa hadday weerareen milatarigii oo ay xoog iiga qabsadeen, ha caddeeyaan, ha dhaho Ibraahim Sheekh Mucidiin ciidankaygibaa xoog ku qabsaday madaxtooyadii. Suuban Mahadirin madaxweyne ma aha, ila aniga madaxweyne soo carartay miiyo Doolow baan joogaa, Doolowba waa joogtaane. Ciidankiina inta ii imaadaa inta layga kaxaysan karaa wax madaxtooyada meeshii la igu dhaariyey oo aan deganaa loo burburiyo oo shakhsiyaad kale gacanta loogu geliyo ma jirtee, oo wiilashii taliyaashii aan magacaabay loo xirxirtee. Waxa dowladda ay damacsanayd ha caddaysato. Waxa hadda la iisoo leeyahay in lagu dilo kow lagaa siiyaa la rabaa dowladdii federaalka kuu tushay si ay meesha kaaga qaadatana, dee ilaah dilaa dhinta. Qaabkaasna waa u dhaqanteen maadaama aadna meeshii aan deganaana ku duusheen, taliyaashiina aa xirxirteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qaabka dalka lagu wado iyo dhibaatadan haysata, Ilaahay weynaa waaxidka dhibka hanaga qaado. Qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku wadana, qof walboo Soomaali ah waajibaad baa kaa saaran. Ka joog madaxweynaha in la dhaho. Soomaalinimadiibuu dilay, qarannimadiibuu dilay, wadaniyadiibuu dilay. Wax maanta lagu hadli karo oo la garan kara ma jirto. Maalin Ilaahay keenana brobagando iyo been, marna Shabaab naloo saaro, marna la dagaalanka maxaa la dhahaa Etoobiya naloo saaro, wax la qaadan kara ma aha. Madaxweynaha waxa uu samaynaya inuu brobagando ka dhiga ma aha. Waxa uu samaynaya waa in qaab la taaban karo, ficilo touchable uu sameeyo. Ciidankii Gorgor buu inta ka qaaday. Dowladdii Kenya noo soo gurmatay oo amnigeenii sugaysa. Saasay tahay ixtiraamka iyo sharafka iyo wanaagga ayna siinaysa, teeni nama siinayso. Teeni waa tan iigu soo duusho, maxaa la jajabisay meeshii aan deganaa. Anoo halkaa ka sheegaya, ka caddaynaya inaan madax bannaanida dalkeena lagu soo xadgudbi karin, dhulkeenana taaka laga qaadan karin. Dowladdii sharciga Etoobiya sharcigii bay ilaalinaysaa. Tii annaga dowladdeenna ahaydna oo loo idmaday inay waajibaadkeeda ka soo baxdana waa tan madaxtooyadayda ku duushay. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa iskaga waafajiya arrintaa? Labada aqaloo baarlamaankana arrintaa ha iswaafajiso, arrintaas ha iswaafajiso.